أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 182aad, annagoo ku dhex jirna suuradda lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalulkufaar sida ay noqonayso maalinta qiyaamada iyo munaafiqiinta iyo kulli ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay waxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, way shallaayayaan maalinta qiyaamo ayagoo dushooda ku xambaaraya dembiyaashoodii. Alaa saa'a maa yaziruun ayuu Ilaahayna soo dhahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa adduunyadan waxa ay tahay dadkaas hadda waxa weeye qiyaamo xaalkoodu saas noqonayo, waxa markaasi dhibaatadaas gaarsiiyey adduunyo ay ku mashquuleen waayo. Adduunyadiina Ilaahay sidaanuu leeyahay Allah wuxuu dhahay wamal xayaatu noloshu ma ahan addunyaa oo dhow. Macnaha waxaa laga wadaa ayil ishtiqaalu bihaa adduunyo oo lagu shuqloomo ilaa lacibun cayaar mooyaane iyo walahwun ciyaar. Waladaaru daarti alaakhiratu oo dambow dhah Ilaahay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwa yattaquuna dhowrsanaaya afalaa tacqiluuna sow garamaysiinow dha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa adduunyadan waxa ay tahay Alla noo sheegayaa inaysan ahaynin shay loogaga mashquulo aakhirada inaysan ahayn ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Dadka fitnadu ay ku dhacday oo khaasiriintaana inay yihiin dadka adduunyada ku mashquulay. Wamal xayaatu noloshu ma ahanow dha Ilaahay addunyaa oo dhow, xayaatadan adduunyo oo lagu mashquulo. Waxa weeye markaas waxaa laga wadaa ana alishtigaala fi lxayaati dunya, xayaatadan adduunyo lagu mashquulo can khidmati illaahi wa daacatii, Ilaahay khidmadiisa iyo daacadiisa looga mashquulo waa lacib iyo lahwi weeye. Muraadku ma ahan marka in maaragtay adduunyo dhammaanteed lacib iyo lahwi ay tahay ee adduunyada wixii Ilaahay loogu dhowaanayo, adduunyadu waa masracatul aakhira layidhi, wixii markaasi Ilaahay looga fogaanayana khasaare iyo nadaamay ku dambaynaysaa. Maxaa yeele hadda waxaa weeye daacada Ilaahay iyo wixii loo kaalmaysanayo adduunyo ah waxay culummadu yidhahdeen fa min umuuri alaakhirati, umuurta aakhiray ka mid yihiin taas. Wamal xayaatu noloshu ma ahanow dha Ilaahay addunyaa oo dhow. Waxaa laga wadaa adduunyada keligeed laysiiyo lagu mashquulo ilaa lacibun. Lacibka waxaa la yidhahdaa licbu sibyaan weeye, carruurta cayaartooda. Hadda carruurtu waad aragteenoo way cayaarayaan, meel walbay ka boodayaan, alaabo waxyaaba beenbeenhay soo qaadanayaan, waa jejebinayaan, wax kastay samaynayaan, ayagii waa ku daalayaan, waa ku wasaqoobayaan. Adduunyana carruur ciyaal carruurtood wey. Lahwiga isagana waxaa la yidhaha lahwulkuhuula la yidhi, dadka maaragtay waaweyne oo wax magaratada ah, dadka maaragtay 30 iyo 20 iyo 5 iyo 40 jirka iyo dadka ah, dadkaas weeye. Dadkaas oo markaasi waxyaabaha markaasi lahwiga cayaartoodu lahwigaa la yidhaha, jarta iyo shaxda iyo turubka iyo balaayada iyo laadhuu'a iyo dadka cayaaraya dadkaas weeye oo wax magaratada ah oo waktigoodii ku dhuminaya waxaan faa'iido lahayn, ayagoo naftooda uu heli kara inay maaragtay daacada Ilaahay u qaybiyaan waktigooda, ayagoo heli kara ama ay adduunyo ay shaqaystaan naftooda iyo ahalkooda ay markaasi ku deberayaan oo markaasi ay ka faa'iidaystaan oy Haddana aakhiradiina uga faa'iidaystaanoo waxay shaqaysteen ay sadaqaystaan, intaas aan samaynayn oo markaasi meelaha isugu imaanaya ee waxyaabaha baas oo aan khayrka lahayn naftooda ku mashquulinaya, taas ayadana waxaa weye lahwiyaa la yidhaah. Waxayse dhaheen culummadu ama daacaatu wamaa yuciinu calayha fa min umuuri alaakhirati. Ilaahay daacaadkiisa iyo wixii markaasi daacaadka loo kaalmaysanaayo oo adduunye ah waxaa yahay umuurul aakhiray ka mid tahay. Maxaa yeele qofku wuxuu u baahan yahay laftirkiisu inuu nolol uu helo markuu cibaadaysanaayo, nafaqo oo markaasi waxa weeye uu ku cibaadaysto ku xoogaysto rabaa. Haddii maaragtay ay saaran yahay xuquuqna xuquuqdii wuxuu ku fuliyow rabaa. Waxyaabaha sidaasoo adduunyada ah oo kasabka u samaynaayo ama xirfad uga shaqaysanayo dhankaasna oo u sarfinayo, kuwaas umuurul aakhiri bay ka mid yihiin ee qaabka xunoo adduunyada loogu shaqaysanayo weeye. Waladaaru daartii ow dha ilaahay alaakhiratu oo dambo, waxaa laga wadaa jannadii baa laga wadaa, ayaa khayran u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna cabsanaaya, ilaahay kuwa ka cabsanaaya oo mutaqiinta ah, daarul aakhira u khayr badan, adduunyadaana uga khayr badan. Afalaa yacqiluuna sow garan maayaan, ama afalaa tacqiluuna sow garamaysiin. Waxaa weeye markaas in la garto ayaa la iska dalbaaya, oo hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, fa'duna shaygaasay ku cadfan tahay. Alaa yatafakkaruuna falaa yacqiluuna saasoo kale dhihi tega waayo. Aayaddan marka hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyo inaysan waxba ahaynin ayuu noogaga warramay, laakiin waa markii ayada lagu mashquulo ayaa loola jeedaa. Haddana ilahay wuxuu yihi qad xaqeeqahe naclamu waanu ogsoona innahu sha'niya layaxsunuka inay ku murjinaya inuu ku murjinaayo alladii midka yaquuluuna ay ku qowlayaan kufaartu oo beeninta ah inay ku murjinayso. Hase yeeshee fa innahum ayuu dha ilaahay mushrikiintu laa yukadibuunaka adiga ku beeni maayaan, oo hadda adiga nacayb ay kuu qabaan oo gaara ma ahan, walaakina adaalimiina kuwa daalimiinta ahow dha ilaahay biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna diidaayaan. Aayaddan hadda marka qasadka laga leeyahay oo hadda aynu meeshaan ka gelayno, qasadka laga leeyahay waxaa weeye iyo aayadaha kaleoo ka dambeeya rasuulkeena in tasliya la siiyo waxyaabaha markaasi gaalada ugaga imaanaya oo beeninta iyo qayrkeedaba ah. Haddana waxa weeye gaalada loo digo bal inay ka soo laabtaan waxaas. Markaasuu ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay qad xaqeeqe ahe naclamu waanu ogsoonahay sayidka maxamedkaahow innahu sha'niye damiiru sha'niya laga dhigayaa layaxsunuka inuu ku murjinaayo alladii midka yaquuluuna ay kuugu qowlaayaan waxyaabaha ay kaala hor imaanayaan oo beenintaasu ay ka mid tahay. Hase yeeshee fa innahum ayagow ilaahay laa yukadibuunaka adiga ku beeni maayaan sirta hoose markii la fiirsho. Maxaa yeele waxay og yihiin inaad runlow aad tahay. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qabla intaan risaalada lala soo bixin waxay dhihi jireen Maxamedul Amiinay dhihi jireen, ammaanadiisa iyo wax kastay ogaayeen. Waxa marka hadda ay diidaayaan waxa weeye kitaabkan ilaahay oo ayaga shahwadooda iyo rabitaankooda ka hor imaanaya, taasay rasuulka kula coloobayaan. Maxaa yeele qofka waxa weeye markii oo bani aadamkaas wuxuu u badan yahay waxa shahwadiisa qofkii ka reeba inuu col la noqdo. Qur'aanka ilaahayne wixii markaasi hawadeenna oo shahawaadkeenna ayuu naga reebayaa. Ilaan waa taw dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam jannada waxaa lagu oodow dhahay nabigu calayhi salatu waxaa lagu ooday makaarihda, xufat iljannatu bilmakaarihi weye, naftu waxay kaataa ood looga dhigay. Naartana waxaa lagu oodow dhahay bishahawaati. Marka hadda waxa jannada lagu gelayaaba sidoodaba wax naftu kahata ah, waxa naarta lagu gelaayana wax naftu jeceshahay weye, aad aad u jeceshahay. Laakiin maxaa ka dambay doona? Raaxo oo markaasi ay ka dambayso waxaa weeye cadaab uu ka dambeeyo weeye. Fa innahum ayaguyuu dhah ilaahay laa yukadibuunaka ku beeni maayaan oo adiga hadda cayntaada ahaan kuma beeninaayaan, laakiin waxay beeninaayaan oo ilaahay walaakina adaalimiina kuwa daalimiintaahu biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa qur-aanka ayay yajxaduuna diidaayaan. Oo waxa adiga markaasi qoraya qaaciisa laysla tuura ay ka dhigaayaan aayaadka ilaahay bay diidayaan, adiga wadayna markaa hadda saasay kaaga hor imaanayaan oo adigina ku jeclaan maayaan, saasaa la leeyahay. Marka walaqad xaqeeqe waa tasliyadii baa rasuulka loo wadaa calayhi salaatu wasalaam. Kudibad waa la beeniyow dhahay alle rusulun rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Walaqad xaqeeqehe kudibad waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Hadda arrintaanu arrin cusub oo adiga kugu cusub maaha.
Waa sunnatallaahi fii khalqihi. Bani aadamka kii hore iyo kii dambo kulli waxa weeye waa isku mabda' waaye. Maxaa yeelay isku meel buu ka yimiday. Waxa macaasida iyo markaasi ku boorinayna shaydaan wey Ibliis. Ibliisna markii Ilaahay malcuun ou ka dhigay wuxuu la kowsaday abuunaa Aadam uu la kowsaday. Ilaa qiyaamadu ay ka quntane sidaasuu u joogaya, ilaa qiyaamadu ay ka quntane waa joogaya. Inti markaasi timaadoo dhan ayuu markaasuu dhibaataynayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay walaqad xaqeeqahe kudibad waa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Fa sabaruu dabeedna way sabreen rusushaasu calaa maa kudibuu wixii lagu beeniyey ku sabreen. Fa sabaruu way sabreenow dha Ilaahay calaa maa kudibuu wixii lagu beeniyey. Wa uuduu waa la dhibow dhah Ilaahay rusushaas xataa ataahum inta ugaga yimaado nasrunaa annaga nasrigayn oo waxa weeye qoonkoodii laga halaago. Fa sabaruu way sabreen. Waa taw dha Ilaahay rasuulka u dhahay meel kale fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli calaa maa kudibuu wixii lagu beeniyey waa ku sabreen. Marka hadda risaaladaas Ilaahay iyo dacwada alle oo kitaabkaas cidaan sabrayni ma wadi karayso, cidaan sabrayni ma wadi karayso. Maxaa yeele ambiyadii Ilaahay way ku sabreen waana lagu dhibay. Hadde qofkiisi waman xadaa xadwahum waddadooda qofkii qaadane waa in la dhibaayo laabudda waayo. Wa uduu waa la dhibayow dha Ilaahay xataa ataahum intuu uga yimaado nasruna nasrigayn. Saas weeye arrintu. Marka adigana sabar bee xataa ya'tiika nasru, nasrigu intuu kaaga imaanayo oo qoonkaaga laga halaagayo. Hadda ummatul Maxamed halaag is-isaala Ilaahay yaa ka rafciyey rasuulka calayhi salatu wasalaam fadligiisa. Laakiin hadda nimanka kan qoladan waciid baa looga dhigayaa. Halaag waxaa kaloo ku imaan karaa halaag adduunyaa jiroon is-isaal ahayn, sida maaragtay cudurrada iyo cadaabkan kaloo faraha badanne ee waxa weeye abaaraha, faqriga, dhibaatooyinka, ee masaa'ibtan dhacaysa, waxaas laftirkoodu waa noocu min alhalaag weeye. Markaasuu dhahay Allah haddana walaa mubadila la bedeli maayo likalimaatillahi ilaahay kalimaadkiisa. Waxa Ilaahay yaboohane waxba laga bedeli maayo. Oo sida hadda arrinta lagu sheegaayo saasay ahaanaysaa. Ilaahay mawaaciidiisa la bedeli maayo. Laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay waxuu ballan qaado kama baxaayo. Walaqad xaqeeqahe jaa'aka waxaa kuu yimid ou dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka ahow min naba'i lmursaliina kuwii la diray akhbaartoodii maa yaskunu bihi qalbak, wax qalbigaaga uu ku xasilo ku dego. Walaqad xaqeeqe ah jaa'aka waxaa kuu yimid ow dha Ilaahay min naba'i lmursaliina rusushii la diray akhbaartoodii xaggooda waxaa kaaga yimiday wax qalbigaagu uu ku dego. Oo rusushii waa lagaaga sheekeeyey, waxay soo mareena lagaaga sheekeeyey. Marka taas waxa weeye waxaad markaasi tasliya ku qaadato ayaad ka heli karaysaa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sabar baa leeyahay oo siday u sabreen u sabar. Hadda nabigu waa u sabraa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba kasii sabar badan yahay oo nabigu waa macsuum. Ee hadda ulajeedadu waxa weeye nabiga ummaddiisa, ummadda ayaa loola jeedaa, iyo qof kastoo risaalada nabiga calayhi salatu wasalaam wadda oo dacwadii ambiyada jidkeeda ku joogta ayaa waxaa la leeyahay sabar baa la leeyahay. Wa in kaana haddau ahaadow Ilaahay kabura midku weyn caleyka horkaaga icraaduhum jeesadkooda, fa in istadacta haddaad karaysidow dha Ilaahay an tabtaqiya inaad dalabtid nafaqan jeexjeex oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ow amase sullaman salaamow dha Ilaahay mascad ama jaranjaro fi samaa'i samada loo koraayo, oo fa ta'tiyahum aad ula imaanaysid biaayatin aayadow dha Ilaahay waxay doonayayaan ah, fafcal fal. Jawaabdiyaa lasoo qadirayaa. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam si uusan isu murjin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wa in kaana hadduu ahaaday. Bal hadda aayaddan intaanan maaragtay macnaheeda u gelin sabab nusuulkeeda, nin la dhihi jiray Xaras ibnu Caamir ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf ayaa rasuulkeena u yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo ninkaas waxa weeye jamac Quraysha uu ku dhex jiro. Markaasay waxay yidhaahdeen ee Maxamedow waxaad noo keentaa aayad Ilaahay xaggiisa nooga keen, sida ambiyadu ay aayad u keeni jireen oo mucjiso u keeni jireen, waanu ku rumayhaynaa. Markaas Ilaahay marka wuxuu diiday inuu aayad u keeno, way ikhtiraaxanayaan oy ayagu rabaan oy samaysanayaan. Nabigay ka jeesteen marka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasaa nabiga dhibta marka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuusan ugu keenin waxba inaysan laga gaarayn oo waxba aysan rumaynayn oo Alla ogaay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaam waxay arrintaasu dhibayso dadkaanu qoonkiisay ahaayeen. Marka nabiguna wuxuu ahay mid maaragtay dadaal badan oo aad iyo aad xariis u ah iimaanka qoonkiisa. Marka nabigu markay su'aalaan aayad wuxuu jeclaa jiray in loo soo dejiyo isagoo iimaankooda damcaayo. Aayaddaana marka soo degtay.
Maxaa yeele waa tou Ilahay dhahay subxaanahu wa tacaala, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaah rasuulkeena rasuul calayhi salatu wasalaam aad iyo aad u naxariis badan uu ahay. Damac ayuu markaasuu iimaankooda ka qabay, laakiin dadkan ayaa Alla wuxuu ogaay inaysan macnaha rumaynaynin, ilaan wax walba cilmigooda cindallaahi weeye. Marka Alla wuxuu dhahay, wain kaana haddou ahaaday kabura midku weyn calayka korkaaga icraaduhum jeesadkooda nimankan islaamka ay ka jeeseen, maxaa yeele lixirsika calayhim saad adina ugu dadaalaysid, fa in istadacta haddaad karaysid ow dha Ilaahay. Marka arrintaanu hadda in nabiga calayhi salaatu salaam canaan looga dhigaayo maahan, laakiin in arrintaanu ay tahay arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wato ee dadkana Ilaahay uu og yahay, nabiguna uusan isku kalifino naftiisa dhibaato gelin, ayaa markaasaa sida tan loo leeyahay. Fa in istadacta haddaad kartow dha Ilaahay an tabtaqiya inaad dalabtidood raadisid nafaqan jeexjeex. Nafaqan waxaa weeye waa shaqun fil ardi, meel jeexanoo dhulka hoos usii markaas usii qodan weeye. Nafaqana waxaa la yidhaha sarbiga ayaa la dhahaa, annaafid fi lardi oo dhulka ku fulaaya. Waxaa ka mid a annaafaqaa. Naafaqada waxaa la yidhaha axadu abwaabi xujrati lyarbuuca la yidhaha, bahashaan gabsasta la yidhaahdo godadkeeda albaabadiisa mid ka mida. Gabsastu waxay yaabku leedahay waxaa weeye dhulkau godka qodaaya, hoosou u qodaaya, markaasuu wuxuu u samaynayaa laba albaab iyo saddex albaabo u samaynaya, oo waxa weeye baahal dadaal badan waayo wuxuu is leeyahay albaabkan haddii lagaa soo galo midkan kale ka bax, haddii kan lagaa soo galo kan kale ka bax, haddii kan lagaa soo galo kan kala bax uu leeyahay. Marka naafaqa ayaa le markaasi nifaaq meesha laga keena waayo. Munaafiqu sidiisaba munaafiq waxa loogu baxshay waxa weeye hadba meelow maaragtay haw ka baxaaya, dhinkaanu marka gaalnimada intuu ka gelayaa, haddana islaamku inta ka gelayaa, sida maaragtay bahashaasoo kaleentood oo maaragtay gabsasta bahashaasoo kale waayo. Ow ambase sulamanow Ilaahay jaranjar weeye, mascad waaye, waxa wax lagu koro weeye, fi samaa'i samadow dha Ilahay. Ow ambase sulaman jaranjaro mascadan fi samaa'i samada loo koraayo, oo markaa fata'tiyahum aad ula timaadid biaayatin aayad oo miday ayagu rabaan ah, saas yeel. Marka hadda waxaa weeye macnuhu annaka laa tastadiicu daalika, arrintaas ma awoodid ee sabar, sabarkii lagu soo faray oo aayaddii hore aynu kusoo qaadanayna casharkeena hore oo Ilaahay walaqad kudiba rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu oo lay leeyahay rasuulka say u sabreen u sabar, sabarkaasaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta adduunkan jooga oo wax kasta samaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa markaa awood u leh. Annaguna inaan dacwadii iyo wixii aan sheegno wixii dhibaato ahoo ka yimaadana inaan saabiriin noqonno ayaa dalab nala ka dalbaya. Oo waxaa leeyahay fasbir xataa yaxkuma allaahu, intii Ilaahay ka xukminaya iska sabaraa leeyahay. Maxaa yeele daalimka Ilaahay ma mooga, Ilaahay daalimka ma mooga. Inamaa yu'aakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar walaa taxsabana allaha gaafilan, waa tow dhah Ilaahay ha u malayna alla inuu halmaansan yahay camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan. Inamaa yu'aakhiruhum Ilaahay waxuu daalimiinta dib ugu dhigayaa oy adduunka uu sii cumri dheeraysanayaan liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalinta indhuhu ay taagmaayaan, shiddada jirta waa maalinta qiyaamaheed. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum waafidatum hawaa, waa tow dha Ilahi subxana wa taala insha allahu tacala waa ku tegi doonaa. Marka xigmo weeye arrintan in daalimku ou sii noolaado, ou kaa caafimaad badnaado, ou kaa xoog badnaado, ou kaa maal badnaado, ou kaa owlaad badnaado, xigmad meesha ku jirta Ilaahay ogyahay waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl uu jecel yahay maahan, laakiin adduunyadu wax qiimaa Ilaahay alla uguma fadhida subxaanahu wa tacaala. Asaguna hadda waxau cumriga ka dhiganayo asagay la badantaha mooyaane cindallaahi darfata caynay kasii yartahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walow shaa allaahu alla hadduu doonaayo qolada tan sidaan ah oo daalimiinta ah hidaayadooda alla hadduu rabo la jamacahum alla wuxuu ku kulmi lahay cala alhudaa hanuunka. Laakiin Ilaahay baan doonin, markaasay rumay waayeen. Cidaan Ilaahay iimaan iyo khayr la doonin cid wax u sheegi karta ama maaragtay wax ka dhigi karta ma jirto. Laakiin annagu amase ummadda waxaa laga rabaa iyaga markaasi dalaalo ayaa laga rabaa inay wax tusiyaan, dalaalo ayaa la rabaa oo dalaalada in la sameeyo waa markaasi waa lagu kalifan yahay, laakiin hidaayada oo quluubta Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa, waatou dhaha alla subxaanahu wa tacaala.
Sayidka Maxamedka ahow, ma hanuuni kartid qofkaad jeceshid, laakiin Ilaahay ayaa qofkau doona hanuuninaya. Walow shaa Allahu, alla haddou doonaa Ilaahay hidaayadooda, la jamacahum, wuxuu ku kulmi lahay cala alhudaa, hanuunka, laakiin Ilaahay baan doonin subxaanahu wa tacaala. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin sayidka Maxamedka ahow, min aljaahiliina, kuwa ka jaahilkaa arrintaas mid ka mid ha ahaanin, aladiina laa tasliima lahum. Marka warkii oo kooban waxaa weeye naftaada ha dhibina nabiga alayh salatu salaam, oo aad markaasi ku dhifto waxa ay doonayaan inaad u samaysid, iimaan laga sugi maaya leehi. Marka qof aan khayr lahayn wax kastood isku kalifto waxba ku dheefi mayso. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin. Khitaabku waa nabiga calayhi salaatu salaam, laakiin caam weeye. Min aljaahiliina, kuwa ka jaahilka arrintaas ha ka mid ahaanaa leehi, oo inaan qofaan Ilaahay hanuun la doonin inaysan hanuunsamaynin. Marka hadda Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay inamaa in kaleeta maahine yastajiibu, waxaa ajiibaaya yeeris aad iimaanka ugu yeeraysid aladiina kuwa yasmacuuna maqlaaya, oo markay wax kaa maqlaan simaaca tafahumin wactibaarin aw simaaca qabuulin u maqlaaya. Dadka ku maqlaaya waa dadkaana u dhah Ilaahay. Inamaa in kaleeta maa idaatu xasri weeye, wax kala ma jiraana weeye. Waxaa weeye weli tasliyadiyaa socota rasuulka la siinaya calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele bani aadamku waa dhib badan yahay, dadka mucaanidiintaahu daalimiintu waa dhib badan yihiin. Ilaahay baa rasuulkiisa dejinaaya. Maxaa yeele sifada basharkaa waxay tahay waxyaabahaas inuu markaasi dhibaato badan iyo murug iyo dhibaata ugaga timaado. Marka rasuulka rabbigiisaa dhisaaya oo xoojinaaya, haka murgin baa laleeyahay. Marka iimaan la'aantooda waxaa ku ajiibaaya amarkaaga fartoomaaya, mawaacidaada wacdigaaga maqlaaya, kuwa simaaca qaban u maqlaaya. Kuwa markaasi waxaa weeye aan maqlayne Ilaahay baa soo bixinaaya, markaasuu jaasinayaa calaa maa sadara minhum, wixii ka soo fulay. Maxaa yeele waxaa marka meesha ku jirta falinaari ahlun waliljannati ahlun, naartu ahalay iska leedahay, jannaduna ahal. Qofkii Ilaahay hanuun ou ku abuuray mawaacidda iyo waxa loo sheegaayo ku nacfihaa waana rumaynayaa. Qofkii Ilaahay baadi ou ku abuurane waxa weeye mawaacid waxba ku tari mayso, aayado wax ku tari maayaan, oo waxa weeye baadi buu ka sii helayaa. Aayaddan hadda marka xaqiiqada la yidhaahdo laftirkeedu way iska istidraagaa la yidhi, waxaa lasoo haleeshanayaa walow shaa Allahu jamacahum cala alhudaadi ayaa istidraag ay u noqonaysaa. Oo waxaa laga wadaa Ilaahay inuu hanuunka ku kulmiyo ma doonin, bal Ilaahay khalqiga waa qaybiyoo labow ka dhigay, qolo naar loo sameeyey iyo qolo janno loo sameeyey. Marka qoladaas waxay ka mid yihiin dadkii naarta loo sameeyey ka mid yihiin. Alla markaas wuxuu dhahay inamaa in kaleeta maahina yastajiibu waxaa ajiibaaya ducaaka ila aliimaan weeye aladiina kuwa yasmacuuna maqlaaya, walmowtaa kuwa dhintow dhahay Ilaahay yabcasuhumullaahu alla ayaa soo bixinaaya aakhiro, suma bacdiyeeda ilayhi ilallahi ilahi xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinaya. Walmowtaa kuwa hadda mowtaadan waxaa laga wadaa kufaarta waaye, maxaa yeele mayitulqalbi waaye, qalbigay ka dhinsan yihiin. Qofku hadduu waxaa weeye iimaan uusan lahaynoo diin laaway uu yahay, wax dhinsanuu ka dhigan yahay. Ilaahay amwaaduu ku shabahay, waa cadamu simaaca. Markii wax loo sheego qofkaan waxba maqlaynin wax dhinsanoo kale weeye. Maxaa yeele meyd meeshaan yaalla haddaad la hadasho waxba kaa ajiibi maayo. Marka waxay ka dhigan yihiin amwaadoo kaley ka dhigan yihiin. Marka dadkaas ayagoo saas iska ah Ilaahay baa qiyaamo soo bixinaaya, qiyaamaday soo baraarugaaya idoo waxba aysan u taraynin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala camalkooda ku jaasinaya. Markaasuuna Ilaahay walmowtaa kuwa dhintayow dheh Ilaahay yabcasuhumullaahu. Xataa walmowtaadan waxaa la iska dhihi karaa dadka dhintayoo caadiga ilaa adduunkan wixii joogoo dhan mu'min iyo kaafir way dhimanayaan iyo xayawaanka kulli. Marka walmowtaa kuwa dhintay yabcasuhumullaahu alla ayaa soo bixinaya aakhiro, suma bacdiyeeda ilayhi ilallahi ilahi xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinayaa. Markaasaa Ilaahay acmaashooda ku jaasinayaa. Yabcasuhumullaahu alla ayaa soo bixinaya, suma bacdiyeeda ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasaa acmaashooda ku jaasinaya. Marka arrintu sidaas waaye, oo dadka qaarna waa kuwa ku ajiibaaya oo Ilaahay ka raali yahay oo ahlulkhayra oo ahlu janno ah, qaarna waa kuwaan ku ajiibaynin oo ahlu shar ah oo ahlu naara weeye. Saasaa markaasaa arrintu u qaybsamaysaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.